Waa hagaag daawadayaal, meel kastoo joogtaan waxaan idin leenahay xeeti soo dhawaada. Waxaa inoo bilaabo doono tartankii wareeg koowaad qeybtiisa saddexaad. Meeshaad naga daawanaysaan waa telefishinka caalamiga Soomaaliya SMS TV, bartiisa YouTube-ka iyo mid page-kaba intaba. Waxaan bilaabaynaa barnaamijkii. Hadduu Ilaahay idmo, barnaamijku waa beri, beri baa u dambeysay insha Allah, waa gabagabo hadduu Alla idmo. Waxaan soo dhaweynayaa guddiga Yuusuf Maxamuud Maxamed, Yuusuf Xaybaro, Aadan Shimberlays iyo Abwaan Shooli. Hal iyo labo waxaan dhahayaan tartamayaashii way joogaan, beri baa u dambeyso. Waxaan leeyahay qofkii jecel inuu tartamo insha Allah, wixii caawa ka dambeeya barnaamijku soo gabagabooba. Wareegga koowaad waxaa loo baxayaa xeetay tartamayaasha kaleeto, wareegga labaad iyo wareegga saddexaad halkaanu nooga ekaa doonaa insha Allah. Beri baa noo dhiman, soo dhaqsada insha Allah, soo dhawaada.
Waa mahadsan tahay Bilkhayr. Waxaan rajeynayaa in wareeggii koowaad maadaama uu gabagabo kusii dhow yahay, dabcan dadkan waxa laga yaabaa haddii wareegga koowaad dhammaado inaanu suurto geli karin tartanka in wareeggiisa labaad iyadoo lagu jiro qof aan wareegga koowaad soo tartamin lala tartansiiyo dadka wareegga koowaad wareegga labaad u gudbay. Marka sidaa ay Bilkhayr sheegtay, beritoole baa u dambeyn doonta. Waxaanu fursad u siinaynaa dadka ka cudur daartay maanta oo kale inay yimaadaan ama dadka howlaha gaarkii qabsaday baanu berri ugu darnay. Walow aanu jeclayn maanta inuu tartanku gabagaboysmo, laakiin maadaama dadkaas dad badan cudurdaar ay runtii soo dhiibteen, waxaanu jeclaysanay inaanu maalinta berri ana aanu ku darno, kadibna aanu soo gebagabayno wareeggii koowaad ee tartanka oo loo gudbo wareegga labaad oo ka duwanaan doona sidii lagu soo tartamay wareeggii koowaad ee hadda aynu insha Allahu gebagabayn doono. Wareegga labaad waxaa lagu tartami doonaa teembadii baa qof kuu tumi doonaa oo boongaa lagu garaaci doonaa. Boongaha haddaad raacdana waad guulaysan, haddaad raaci kari weydana wareegga labaad ee tartanka waad ka hadhi doontaa. Wareegga saddexaad oo ah semifinalka waxaa loo gudbi doonaa in muusig lagu tumo oo ay kooxu ku daba istaagto. Runtii tareerina way jiraan lagu siinayo tababaro inta u dhaxaysa wareegga labaad iyo wareegga saddexaad haddii Allah wadal raalli ka noqdo. Marka waxaan rajeynayaa insha Allahu in finalka dadka tegi doona ay noqdaan dad ku soo baxay inay marka hore teembadii la soo qabsadeen oo boongii ka soo gudbay, kabacdina muusigii loo soo tumay wareegga saddexaad ka soo gudbay, wareegga finalkana ay noqdaan kuwii shahaadooyinka lagu guddoonsiinayay insha Allah biidnillahi alkariim. Runtii waxaan aada ugu mahad celinaynaa telefishinka caalamiga ah ee SMS Somali TV oo runtii fursaddan siiyey dhalinyarada Soomaaliyeed in ay hibadooda kusoo bandhigaan, runtii helaanna platformkii u suurtagelin lahaa hibadooda. Waxaan jeclahay wiil kasta oo dhalinyaraha oo Soomaaliyeed oo Muqdisho jooga ama nawaaxigeeda iyo gabar kastoo Soomaaliyeed oo hibe leh oo Muqdisho iyo nawaaxigeeda joogta iyo hadday gobol kale oo fog ka iman kartaba, in mar walba TV-gu fursad u siin doono inuu fursaddan siiyo ay wax ku soo bandhigi doonaan insha Allah biidnillahi alkariim. Waa mahadsantihiin. Xubin kaloo guddida ka mid aan ku wareejinaya isaguna hal iyo laba ina odhan doona, kabacdina tartamayaashan dib ugu noqon doonaa. Aadan, soo dhow.
Bismillaah. Ugu horreyn waa salaamahayaa ummadda Soomaaliyeed ee naga daawanaysa shaashadda SMS Somali TV. Waa sida uu sheegay walaalkay guddoomiyaheena. Sida aad ka aragtaan barnaamijka magaciisa waa Hibada Qofka. Waxaanu arkaynaa weli dad heese ku tartamahayo. Marka dadka Soomaaliyeed ma heese keliya yaqaanaan? Waa su-aasha runtii aan isweydiinahayo. Ilaa iyo haatan maynan arag cid noo soo bandhigta ama majaajilo ama wax lagu qoslo ama ciyaare dhaqan ama macnaha barnaamijka waxaanu rabnay runtii inuu noqdo ama dad comedian oo dadka ka qosliyo. Weli maynan arag arrinta iyada. Ilaa iyo haatan waxaa socda oo lagu tartamayaa heese oo keliya. Waana hubaa inay jiraan boqolaal qof oo dhallinyaro ah oo leh hibo fara badan oo ay ku soo bandhigi karaan hibadooda. Marka waxaanu leenahay inta aana fursadda idinka buuxsamin, fadlan isa soo diiwaangeliya. Berri hadduu Ilaahay yidhahdo, sida la sheegay, waxaanu soo afmeeraynaa ama soo xiraynaa qaybtii koowaad ee tartanka wejiga kaalin, maxaa la yidhahdaa, wareegga koowaad ayaanu soo afmeeraynaa. Marka waxaanu leenahay fursadda ayada ah laga faa'iidaysto. Wixii ama ciyaaro dhaqan aad haysaan, wax kastoo yacni hibo aad leedahay soo bandhigoo naga ka soo gaar baan leenahay. Marka intaa ayaan maaragtay farahayaa. Tartamayaalkana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin kuwii soo dhiiraday ee yimid. Inta joogta maantana waxaanu leenahay aad baad u mahadsantihiin. Insha Allah guul baan idiin rajaynaynaa.
Bismillah. Waayahay, bismillah. Siday sheegeen saaxiibadii kale oo iga horreeyey oo guddiga igula jiray ama guddoomiyahaba uu si gaara idinkugu sheegay, waxaa xaqiiq ah maanta cudurdaarkii waa la aqbalay. Maanta waa idin sugaynaa berita, laakiin waa kama dambaystii, cudurdaar kale ma jiro. Qof kastow waxaad haysid soo bandhigo.
Waana lagula sugaa insha Allah. Beri qofka ugu dambeeya ha ahaado beri wareeggaa marka waa iska xiraynaa ha la yidhi. Soo dadaala tartamayaasha, idinkana soo dhowaada, waa idin soo dhoweynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aadaa u mahadsantihiin guddiga barnaamijka, waxaan leeyahay shukran. Haddana waxaan bilaabeynaa tartankii wareegga koowaad qeybtiisa saddexaad hadduu Ilaahay idmo. Waxaad nagala socon doontaan YouTubeadeena insha Allah, barta Facebooka ee ku leedahay Soomaali SMS TV, YouTube-ka sidoo kaleeta annaga YouTubeadeena hadduu Ilaahay idmo. Waxaad nagala soo haddaad aad waxaad nagala soo xiriiri kartiin annaga, waa nala soo xiriiri kartiin qofkii barnaamijka u baahan, insha Allah waan ka garab istaagayna hadduu Ilaahay idmo. Tartankaan gelaynaa waxaa u yeeraya Mustaf Maxamed Cali, soo dhawo.
Magacaygu waa Mustafa Maxamed Cali. Waxaan ka imid aman deganahay degmada Yaaqshid, gaar ahaan xaafadda Carafaad. Waxaan ku tartamahayaa hibada maansada, boqorka maansada oo loo yaqaano gabayga. Weliba gabayga aan ku tartamayo waxa uu ku socdaa xarafka ga'da, waxa uuna isugu jiraa hal dhac iyo saddex, laba dhac iyo saddex dhac. Gabaygu waxaa la yidhaahdaa Geyi Ciilan. Guud ahaan waxa uu ka hadlayaa caqabadaha haysta dalkeenna, waxa uuna ku bilaabanayaa sida tan: Guuxa iyo qaylada baxdiyo gaajo kici waaga, godobtiyo waxyeellada dhacdiyo gafafka muuqmuuqda, garaadyarida guudkayga iyo joogta gudahayga, garabli'ida yeelkayga, garabli'ida yeelkayga iyo caralagoohayga, xubnahayga kala goostayee diiday gibilkayga, gumaca iyo rasaastana watee geylandiriiraysa, gardarrada addoonsiga jiriya guri dambayskayga, guuldarrada isoo gaartay iyo gabawartaahayga, gashigayga dhiilada jirtiyo gacan marnaantayda, galaayuuska aan qaba mirtiyo gabaka guulkayga, gocoshada dareenkayga guud ciilku gabaygayga, intaasoo gaaleeyoo jirtiyo tiragadnaantayda. Waxaan uga golleeyahaa jiro maanta ii garahe, waxaan uga golleeyaa jiro maanta ii garahe, nini gooya nini gaasiriya niman i guulguula, gashigayga waxaa iigu yaal maalmo geeriyahe, maba jira gayaan ii kacoo leega ii galaye, maba jiro gayaan ii kacoo leega ii galaye, gayi ciilan weeyoy gabeen duul ku gaamuraye. Garaadlaawayaalow waxaan idinku geeraaray gabayada canaanta leh, waxaan idinku gaaryeelay guurowga aan wado ka weyn ka weyn gobolladeennaane, gogoldhigga abbaartayda tani Xamar ka guud weyne. Guud ahaan waxaan ku hadlayaa geyigii Soomaale, gobol iyo degmo iyo ma jira tuulo aan gabaye, wax lay galay, wax lay guday iyo waxa la ii geystay, anigoo gadaal iyo horiyo geesa dhuganaya, bal aan galo waxaan gaar lahaa oo gabaa jira. Dowladnimo waxaa lagu guntaa garasho toolmoone, waxaa lagu gardaajaa sharciga loo gudboon yahay, lama galo lama golo kafuulee dadkaa laga garqaataaye, ninna keligii gaar uma laho, ma ahan goobyaale, mana ahan gantaalaha dhiciyo ciidan gaamuraye, mana ahan guryihiyo laamiyaal dabaqyo guud weyne, mana ahan gabooyaa tihiya beella gaasiree, mana ahan waddaniyad gooniyo cidi ku gaaxdaaye, odayadan garteennii qabiil kula dulgoohaaya, guul iyo hadday libin wadaan garas ma daaqeene, garashiyo hadday tala hayaan ma laysgumaadeene, gablamooyin waxaad nagu rideen god iyo haadaane, gudcur baadna soo taajiseen gelindhexaad leyle, guri ba'ay ayaad noo rarteen guuldarriyo hooge, ka garaabi maysaan waxaad godob xambaarteene, adinkoo gumoobaa waqiinguu la tirisaane, garan maayo jeeraan ka bixi galaxtankiinaasi. Intaasaan kusoo koobaya.
Maasha Allah Mustafe, waad joogaysaa meesha. Waa mahadsan tahay Mustafow, maadaama waa tahay qofkii ugu horreeyey intii tartankan hibadu socday gabay runtii ku tartama. Waxaan rabaa inaan dhowr su-aalood oo kooban ku weydiiyo. Ma gabaygii kuugu horreeyey ee aad tirisidba?
Maya, gabayo kaloo ka horreeyey baa jiray.
Ma tahay halabuur ama abwaan golo kafuula oo haddii aan idhaahdo shaygaa ka gabay ka gabi karay?
Waa la isku dayi karaa, laakiin meesha laga rabo ma garta.
Waxaa tahay dadka Fooshe ee curiye kabacdina qora.
Aad iyo aad.
Dadka fooshaa tee kabacdina qora.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waa mahadsan tahay Mustafow. Gabaygaaga runtii gabar nuxur badani ku jiray buu ahaa, walow maraan isaayo markii qabiilku soo galay, haddana gunaanadkiisii baan dareemay inuu ku socdo runtii aad soo hoga tusaalaysay.
Aniga dhankayga Mustafow khayr badan baan ku rajeynayaa, dhankayga waa haa.
Bismillaah. Mustafa, aad baad runtii si farshaxan ugu dheehan yahay iyo weliba gabay miisaan leh aad noogu tirisay. Dabcan hadda wax daqiiqad ka horbeed markaan ka sheekeynahayo lahaa heese unbaa tartankeenu ku socday, weli maayna arag hibo kaloo lasoo bandhigo. Waxaa tahay qofkii ugu horreeyey runtii maanso la soo shaqo tegey. Aniga xaggayga waa haa. Marka dabcan heesihii noo qornaa ayaan waxay noo lahaayeen nambare kala gedisanoo siinaynay. Marka maadaama 10 ay ugu sarreysay codka fanaanka lagu qaadanahayey, halkaa waxaan ku siinahayaa 45 dhibcood ayaan kugu siiyey, si maadaama kategoriyaalkii kale heesaha laga rabay teembo iyo waxyaabo la marmaray leedahay aanay markaasi maaragtay aysan ayna u lahayn oo degbaygu wax toos u socda yahay. Erey jaban kuma arag. Ujeedka iyo humaaggii aad qaadatayna waxay ahayd runtii humaag aad cajiiba wanaagsan buu ahaa. Sidaa darteed 45, 50 baa ugu badnayd waxa wax lagu saxo, 45 dhibcood ayaan halkaa kugu siiyey. Marka xaggayga waa haa.
Raallihow Mustafa, anigu hal mar baan ku noqonayaa intaanu shooligelin dhibcahan iloobay. Intaan kuu qoray 50 dhibcood baan kuu qoray oo darajada ugu sarreysa. Marka 50-kaana waad ku darsan doontaa.
Bismillah. Niyahow, barnaamijkan intaan ku jiri ma arkin qof aan saas oola dhaco. Bilxaqiiqa wacyiga maanta aan joogno haddaan nahay Soomaali aad haddana sii taabatay, aad aan ugu qancay warkii aad soo jeedisay, warkii aad soo jeedisay aadaan ugu qancay. Aniga war waxaan u dhahayaan kuu sheegaa, dadkan Soomaaliyeed war dhan waa looga noogay, inay wax fahmaan waa ku adkaatay. Xaqiiqa galabta aad oo dhiiggayga uu kacay warkaaga markaan dhegaystay gabaygaada. Aniga aad waxaan u jeclahay wacyigelinta, aadaan u jeclahay Soomaalinimada, aadaan u jeclahay wadaniyadda. Hal filim oo aan xataa mucaarad matalayo ma gelin weligey. Wadaniyadda iga soo fiiri, kulli fiiri boosaskii riwaayado aan sameeyey oon wax ka jilay. Hal boos oo aan mucaarad matalaya haddii la helo sharadaan bixinaa. Ma jilaynin, xataa inaan jilo waa diiday. Aadaan kuu taageersanay saaxiib, nolow.
Maxaa siisay dhibcaha?
Dhibcaha 50 aan qoray.
Waa mahadsantahay.
Aad iyo aad waa kula dhacsanahay.
Aad iyo aad waa degi kartaa.
Guuleyso, waa degi kartaa.
Wareegga waad ka gudubtay, insha Allah waad kusoo talageli wareegga xiga.
Waa tahay, waxaan leeyahay walaalkay aad aad u mahadsan tahay. Annaga xitaa dhiiggaadna dhaqaajisa. Waa marka qaar aad markii wacyigaasoo kale aad geshid wadaniyada iska kaa qaaday saacaddaas inaad u tagtid madaxtooyada aad geshid xaq u sheegtid aad ku qabanay. Ilaahay Soomaali xaqa ha ku sugo dhammaanteena, guusheennana Ilaahay dowlad caadila oo dadku dhan ku wada dirsanaan dal iyo dibad iyo dalba Allahna siiyo. Waxaa u yeerayaa Ladan Xaaji Ibraahim, soo dhowo.
Ka socoto dabcan magacaadana waa naqa, laakiin u sheeg ummadda iyo waxaad ku tartamayso.
Okay, magacayga waa Ladan Xaaji Ibraahim. Waxaan ka socdaa degmada Yaaqshiid. Waxaan
Ka degan tahay ma kama socotid degmooyin ma tartamahayaan adoo raalli ah?
Ma ka imid yani. Magacayga waa Ladan Xaaji, waxaana ka imid degmadaas aan sheegay, waxaana ku tartamayaa heesta ay qaado Maama Khadra Daahir.
Okay, mikrofoonka u soo dhawow, waadna geli kartaa.
Okay. Marti goor xun socotaba gurigaaga oo maran adigu unga siinhayn. Marti goor xun socotaba gurigaaga oo maran adigu unga siinhayn. Iyo gabano ari, iyo gabano ari, geeluna irmaanayn. Dadkuba gobolaan la qadiniyo ogo gibilmadadasha. Dadkuba gobolaan la qadiniyo ogo gibilmadadasha. Loo guuraaca jira, loo guuraaca jira. Gafina ujeedadu waa sidaa gadaydo.
Gafine ujeedadu waa sidaa gadaydo, mar haddaynu nahay gacal, marna ahay gayaanka. Mar haddaynu nahay gacal, marna ahay gayaanka. Gaar ahaana caashaqu guudkaaga igu furay, garashada xusuuso isii gacan walaalnimo. Waa iginta.
Aad iyo aad baad umahadsantay Ladan Xaaji Ibraahim. Inkastoo aad nagu ciishay inaad mikrofoonka usoo dhawaan weydo, waad fiicnayd, laakiin mikrofoonkii baad aada uga fogaatay. Dabcan waxaana wanaagsan qofku inuu mikrofoonka, maadaama uu cod soo gudbinayo, inuu mikrofoonka aada ugu dhawaadaa muhiim wey. Aniga dhankayga codkaaga waxaan ku siiyey 7, sidoo kale toonka waxaan ku siiyey 9, oo toonka aad ka bilowday baad ku dhammaystirtay, marna guurguuritaan maanad samaynin. Ereyada runtii ereyo aada u adkaa ahaa marka loo eego heestaas Khadra Daahir iyo Axmed Cali Gaale wada qaadeen. Waxaan ku siiyey 10 oo ah intii ugu sarreysay ereyada lagu bixinayey. Masraxiyadaada waxaan ku siiyey 6. Teembada oo runtii aan aada u saluugay waxaan ku siiyey 4. Aniga dhankayga Ladan waa haa, haa, haa.
Wahagaag Ladan, dabcan anu waa la dhacay codkaada, waa la dhacay, 10 u sarreysay oo wixii aan wax ku saxayay ayaan ku siiyey. Toonka dabcan haa, waa halkii originalka ay ka qaaday Khadra Daahir baad iiga qaaday. Ereyada haa, hal erey oo qaldar dhegteeda kuma dhicin. Masraxiyadda xaggayga waad la haysatay. Teembadana dabcan halkii ugu sarreysay baan iyadana ku siiyey. 50 dhibcood baad iga aruursatay oo halkii ugu sarreysay. Marka waxaan ku leeyahay yes, hore u soco.
Bismillah. Anigana codka waxaan siiyey 8, toonkeeda waxaan siiyey 7, ereyada waxaan siiyey 7, masraxiyadaada 9, teembada 7. Weliba teembada aadaan u dhegaysanaya, teembada inta barnaamijka socday oo dhan waxaan xoogga saaraya qofkan teembiista ma yahay mase waa kala dhaca. Teembadaada aaday iila fiicneed, 7 teemba kugu siiyey. Weli 7 qof bini aadan kuma siinin 7. Tirada guud aan ku siiyey 38. Haa, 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 waad gudubtay.
Ladan waa mahadsan tahay, wareegga waad ka gudubtay, guul baan kuu rajeynaa, waad degi kartaa.
Waa tahay, barnaamijka gabagabadiisii aan kusii dhownahay. Ladan waxaan leeyahay hambalyo, hees khataroo jeclaha qaata, maasha Allah. Waxaa u yeerayaa xeetay qofka ugu dambeeya barnaamijka, Cali Xasan Mahdi. Soo dhawo Cali.
Magacayga waa Cali Xasan Mahdi, waxaan ka imaaday degmada Wadajir, waxaana ku tartamayaa heesta Shay Miro Dacar, Muxuu Nabar Kacan Shaqaa.
Waayo Cali, waa geli kartaa.
Muxuu nabaar ka cashaqo ii geystay badan ayahoy, muxuu nabaar ka cashaqo ii geystay badan ayahoy, onudubtahayo naxariista aabiyo ifka gacaal dadkaygii jawigaalanoge, onudubtahayo naxariista aabiyo ifka gacaal dadkaygii jawigaalanoge, onafada dhexdayna nana wilaayay inayay niya jabay cadaawaha markaad ii nuglaysayo, onafada dhexdayna nana wilaayay inayay Niyajabay cadaabaha markaad ii nuglaysayo ifka tabankan oo aho nafsiba adeege waxa nabad hurudaba lawar lama filaaniyo naxdi dariis ma noqotide nasiibka nasiibka ma kulanteen anaa meeska noolahay idintahay.
Bismillaah. Cali Xasan Mahdi, runtii cod adigu aad leedahay oo gooni ah ayaad noogu qaaday heeska oo aniga qof ahaan runtii qanciyey, waayo fanaanku markuu doonayo inuu heeso hees koobi ah qaado, kow waxaa laga doonaya horta inuu saxo dhoweeyana qofkii heeska qaadahayay qaabkii uu u qaaday. Qaabkii baad noogu qaaday, laakiin cod furan oo xoog leh oo adigu aad leedahay oo originaal ah ayaad runtii noogu qaaday. Marka aniga xaggayga waa haa, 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 wareeggan waad gudubtay.
Cali Xasan Mahdi, waa mahadsan tahay. Dabcan heeskii aad qaaday Shay Miro Dacar, Allah u naxariisto. Codka waxaan ku siiyey 7, sidoo kale toonka waxaan ku siiyey 9. Waxaan toonka 9 kuu siiyey, meel dheer baad ka heystay runtii. Waxaan islaa marka uu xiiqo toon kale u guuri doonaa, laakiin umaanad guurin, meeshaadaad kusii adkaysatay, si kastaad alto kor ugu sii kacaysay. Sababtoo waxaa laga yaabaa qof markuu sidan oo kale uusan fanaan ahayn, laakiin marka uu rabo inuu fankii bilaabo meelahaasoo kale markay ku dheeraadaan waxaa laga yaabaa inuu bedelo, laakiin maanad bedelin. Saa darteed 9 baan ku siiyey, waad ku mahadsan tahay. Erayada oo runtii aad meelo badan khaladay, ma carabkaaga oo ma qof dadka carabka labaa tahay mise erayana aad qaar karin? 7 baan ku siiyey. Masraxiyadaada aad baa u fiicneed, qiiradii aad samaysay 8 baan kugu siiyey. Teembadana sidoo kale 8 baan kugu siiyey. Dhibcaha guud ahaan ku siiyey waa 39. Anigana dhankayga waad ka gudubtay Cali, waxaan ku leeyahay haa, haa, haa.
Bismillah.
Dhibcihii aniguna aan ku siiyey waxaa weye codka waxaan ku siiyey 8, toonka waxaan ku siiyey 7, ereyada waxaan ku siiyey 7, masraxiyadooda ugu wanaagsanayd waxaan ku siiyey 9, toonkana waxaan ku siiyey 7. Markii la isu geeyo teembada, markii la isu geeyo 39 dhibcood baad iga aruursatay.
Isku dhibcaadnay haa.
Oh, saaxiib Cali, si fiican runtii intaa heesaha ay soo qaadeen dadkii tartamayaashii kaa horreeyey oo dhan waa ka toon duwaneed adi. Cafwan, waa ka toon duwaneed dadkii hore u heesay oo dhan. Dadkan isku wada toon ma noqon karaan, nin baa cod furan, nin baa codkiisa meel dhexaad yahay. Maasha Allah, adiga waxaad ahayd nin cod furan. Codkaaga 8aan siiyey. Toonka marna isma bedelin, toonkii aad ku bilowday aad ku dhammaysatay, 7 dhibcoodaan kaa siiyey. Ereyada 8aan ku siiyey. Masraxiyadaada aad teembadaa raacaysa, waad laafyoonaysay aad iyo aad, 8 dhibcoodaan siiyey. Teembada laba meel aad iiga tagtay. Intaan teembada kuu garaacay waxaan arkay laba meel inaad iga tagtay ood gadaal haddana meel kale ka soo kortay. Laba meelaad gaftay teembada, saa daraaddeed 7 dhibcoodaan kugu siiyey weliba, laakiin laba meel waad ka tagtay. Aad iyo aad tirada guud, dhibcaha guud aan ku siiyey 38 dhibcood ay noqdeen. Anigana waxaan ku leeyahay haa, haa, haa. Soo dhowow.
Waa mahadsanta Cali, waad digi kartaa. Aadaa u mahadsantihiin. Barnaamijkii intaasuu maanta ku eegyahay. Sidii aanu horey idinku sheegnay, waxaa dhiman beritoole haddii Allah wadal raalle ka noqdo. Waxaadna naga daawanayseen shaashadda telefishinka ee SMS Somali TV iyo sidoo kale baraha aanu ku leenahay bulshada ee sida YouTube-ka iyo Facebook-a ayaad naga daawanayseen. Intaasaan maanta barnaamijka soo gabagabeynayna. Waxaan rajeynaya insha Allah qof kasta oo barnaamijka xiiseynaya inuu ka qayb galo, hibadiisa kusoo bandhigo, oo aan ahayn hibadu hees keliya. Wax kastoo aad hibe u leedahay haddaad dadka ka qoslisiin karto Ood comedy tahay, haddaad wax sawiri karto, haddaad ciyaaraha hidiyo dhaqanka ciyaari karto, iyo haddaad hibo kaloo adiga kuu gaaro adigu aad samayn karto, ama jidhkaaga ha noqoto ama waxyaalo kale oo kala duwan aad wixii adigu hibo aad u leedahay, in barnaamijku uu kuu furan yahay, wareeganna uu ku gebagabismi doono insha Allahu biidni alkariim maalinta berri ah. Markaa fursad baad haysataa, shaashadda telefoonada ku qoran aad kala soo xidhiiri kartaa. Iskuiska suuqyaraha ee Sayidka ayay ku yaallaa xaruntu, halkaasaad iman doonta, waa lagu soo tilmaami. Waa mahadsantiin. Intaynu ku kulmi doono barnaamijka xiga, waxaanu iskaga tegaynaa annagoo isku duuban. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.